Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Profeser Faarax Cilmi Geedoole, oo ay weeriyaan maamulka heer gobol iyo heer degmee degmada Arabsiyo iyo gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiinta hay-adda Sooha iyo Action Aid, ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha dugsiga cusub oo laga yegleelayo deegaankaasi Arabsiyo. Waxaana halkaasi uu guurayn hadallo kooban ka soo jeediyey Ismaan Maxamed Xasan iyo Mixyadiin oo ka socday hay-adda Sooho, oo halkaasi ugu horeyn baa hadallo kooban ka jeediyey.
Inaan u kacay wax badan waa la yidhi, laakiin inta ubucda een doonaya inaan ka hadlaa waxa weeyaan Sooha gobolka Gabiley waxbarashada wax la taaban karo runtii ayay ka qabatay, oo ay ka mid yihiin in meelaha qaar iskuulladii ugu horreeyay ay ka bilowdo, sida Hulluuq oo imiga insha Allah aanu doonayno eedharkii ugu horreeyay ay ka baxayaan, aanu doonayno wasiirkuna insha Allah inuu taana nala joogo biidnillahi kariim. Waa from starting zerogii ugu horreeyey Soohiya Action Aid baa ka qayb qaatay in iskuulkaasi bilaabmo. Waxaa kaloo ka mid ah Agamsaha oo isaguna galaaskii toddobaad maraya. Marka alxamdulilah, dhismayaal weeyaan waxyaabaha ay ku kordhisay iskuullada qaar.
Wasiirka maalintii uu xilka wareejinayay baan joogay xafladda ogolse, waxaa la yidhi waa wasiirka Madaale. Markhaati baan ka ah inuu yahay wasiiran daale, waayo xaaladda uu hadda inagaga soo qayb galay ayaaba ah markhaati ka inuu yahay wasiir aan daalin. Wasiirka markii koowaad aynu wada shaqayno maaha isaga wasaar.
Oo halkaasi ugu horeyn baa hadallo kooban ka jeediyey. Sidoo kale halkaasi waxaa iyaguna hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada gobolka iyo degmada Arabsiyo iyo degmadaasi Tog Wajaale, oo iyaguna soo dhoweeyey mashruucani maanta laga hirgelinayo magaalada Arabsiyo. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Qaybo kala buudan, jawaanib kala duwan bay wax ka qabtaan waxbarashada, hadday tahay beeraha, hadday tahay muxuu ahaayey mashaariicda kale ee dadka muxuu ahaayey lagu soo korinayo dhaqaalahooda, khaasatan ururada haweenka. Howlo badan bay Action Aid ka qabataa gobolkan Sooxina muxuu ahaayey ay ku lamaan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maantana iskuulkan dhagax dhiggiisa iyo oo ay fulinayaan.
Laboratoryga Gabiley ugu soo arkaan ardaygana theory macna uma samaynayo haddii aan maaragtay aanu practically wixii u arag. Marka laboratoryga, sacaadatul wasiir, intii itaalkaaga inaad maaragta ka hawl gasho, inaad ka hawl gasho laboratoryga dugsiga sare Arabsiyo.
Gebagabadii halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, mudane Faarax Cilmi Goodoole, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Galadeedii way xallilantay. Maanta waxaad ka hadlaysaan waa gidaaro iskuul lagu wareejiyo, waa siyaada moogta, waa qurux, oo waxaan quruxsanahay inta mashruucee biyo ah oo hadda barasaabka iyo sheegeen iyo meeyarku waad arkaysaan, oo halkana biyaa ka socda, halkan kale biyaa ka socda, halkan hulluuq maxay ahayd Agamsaha waa ta la qodayo.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.